Shirkadda Mabsa Group Agency Limited oo ah shirkad iibisa dhulalka magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid ah ismaamulada dalka ayaa maanta deeq dhan 100 xabo maro-kaneeco ah guddoonsiisay xarunta agoonta Mandera Islamic Center MIC kadib markii codsi ugu yimid mas'uuliyiinta xaruntan 14-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2026. Shirkadda ayaana maanta oo loo dabaaldegayay Ciidul Fitriga guddoonsiisay maro-kaneecooyinkan, waxaana guddoomiyey maamulaha xaruntan Sheekh Xasan.
Waxaan joognaa waqti bacd alcasr ah, maalin jumco ah, maalin ciid ah, bisha islaamka ay tahay taarikh 1 bisha 10aad ama Shawaal loo yaqaano, sanadka 47, 1447, oo waafaqsan taarikh maaragtay 20 bisha saddexaad 2026-da. Waxaa nala jooga, noo imaaday wafdi ka socda Mabsa Group Agency Limited. Dhalinyaro ka mid ayaa inoo imaaday. Hadafka iyo danta ugu weyn oy u imaadeen waxay ahayd ballanqaad hore ay u ballanqaadeen inay fuliyaan, ballanqaadkaas oo ah in marakaneecooyin amaba shandarwooyin ay ilmaha agoonta u keenaan. Waa kuwaas, waad ujeedaan ilmaha iyagoo gacanta ku haysto, ayadoo maaragtay loorkeeda ku jirtana waa taasa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dadka walaalaha ah. Maalintii kolley aad imaanaysa ani maana joogin, akh Sulaymaan Bukhaari iyo maalinta imaanay ani maana joogin. Walaalkay abtiga Anis iyo maaragtay culimada kale ayaa joogtay. Aad baad u mahadsantihiin mar hore iyo mar dambaba. Waxaana idin rajaynaya insha Allahu tacaala adduun iyo aakhiraba guul inaad heshaan. Hadafka iyo maaragtay ayaa laga leeyahay Mabsa Group inay gaaraan Ilaah baan ugu barinayna insha Allahu tacaala. Xoolo badan oo ay sadaqaystaan oo muslimiinta ay ku deeqaan, dadka baahan ay ku deeqaan inuu Ilaahay soo siiyaan rajaynaynaa. Groupkana Ilaahay uu ka yeelo maaragtay hay-ad weyn Ilaahay uu ka dhigo insha Allahu tacaala. Wax walba bilow bay leeyihiin. Khayr baad ku bilowdeen sidaad maaragtay u caawisaan masaakiinta iyo agoomaha. Aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqadii qofka muslimka inuu qabto la rabay baad haysaan. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qof walba muraadkiisa Allah ha sahlo. Nin walbo ka shaqaynaya arrintan qalqaaladan qayb ku lahaa ama ra'yi ku lahaa ama xoolo ku lahaa, Allah ha barakeeyo. Ciddii maaragtay xoolahan kusoo tabarrucda Allah ha barakeeyo. Kii maskaxdaa keenay iyo caqliga keenay Allah ha barakeeyo. Kii maaragtay facilitation usoo suubiye Allah ha barakeeyo.
Ciise waxa uu wakiil ka yahay shirkadda Mabsa oo deeqdan maanta bixisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta maalin wanaagsan, maalin weyn oo maalin ciid ah. Waxaan ku sugannahay markaska MIC oo Mandera Islamic Center Orphanage. Maasha Allah, bishii hore taarikh 14 aan meeshaan imaanay. Waxaa imaaday xubno ka tirsan Mabsa Group Agency Limited oo hogaaminaya walaalkeeni Suleymaan Bukhaari iyo khulafadiisa. Ilmo bay qada la yeeshteen, maasha Allah. Wuxuu Ilaahay ugu soo qaaday qalamo iyo buugtay siiyeen. Maalintaas ay waxay naga codsadeen inaa ilmaha u keena ay rabaan, ay ku codsadeen inay ilmaha u keenaan marakanaaca. Marakanaacadaas ayaa maanta keenay 100 xaba. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda, 100-ka xaba ayaa waxaan ku wareejinay maamulaha Sheekh Xasan ayaana laga wareegay. Maasha Allah, ballantiiyaan oofinay. Marka waxaan leenahay culimadan way noo duceen intay noo duceyn karaan, ballantina waan oofinay.
Sabaatee 14-kii bishii Febraayo ayay ahayd markii shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay qado sharaf u sameeyeen ardayda agoomada ee halkan ku jira, ayagoo si lamida guddoonsiiyey buugaaga. Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan, warbaahinta Daawa, countiga Mandera.